Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa si dhammaystiran ugu guulaystay inay soo afjaraan weerar halkan ay ku qaadeen xalay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoona markaasi goordhow halkan lagu qarxiyey gaari laga soo bixiyo walxaha qarxa oo ilaa iyo maanta sababay in ay xirnaato waddada xiriirisa ee xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Burbur xooggan ayuu afaafka hore ee hoteelada halkan ku teesan uu u geystay qaarkood gaarigii qarax ahaa ee halkan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya maanta ay ku qarxiyeen. Sidoo kale halkan iga dambeysa waxaad arkaysaan burbur xooggan oo gaaray gaadiid ku baakinaa goobtan oo caadiyan dadka halkan jooga ay ku baakintaan gaadiidka xilliyada ay doonayaan inay u nasiino iyo damaashaa tagaan xeebta Liido iyo goobaha kale ee lagu dalxiiso ee ku yaalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo lix gaari ayaa halkan yaalla saad arkaysaan, oo dhammaantood naloo sheegay inay lahaayeen dad shacaba, islamarkaana ay waxyeeleeyeen bambaanooyin ay tuureen, sida naloo sheegay raggii hubeysnaa ee halkan weerarka iyagu markaa ku soo qaaday. Saad arkaysaan dabcan ilaa iyo lix gaari dhammaantood waa ay basbeeleen oo waxba kama aysan badbaadin. Waxaana naloo xaqiijiyey in dadkii lahaa gaadiidkan qaarkood aan la haynin, halka qaarkoodna markaa ay ka badbaadeen islamarkaana ay ku jireen gudaha. Ilaa iyo hadda ma jirto khasaare rasmiya oo la shaaciyey oo ka dhashay qaraxan, waxaana hadda saad arkaysaan socdanaya ololo nadaafadeed oo markaa lagu nadiifinayo goobtan. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay joogaan isbitaalada iyo boqolaal ka mid a dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho si markaa ay dhiig ugu shubaan dadkii shacabka ahaa halkan ku waxyeeloobay weerarkii xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Idle, Universal TV, xeebta Liido.